Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii Aragtida Fiyow. Waxaa maanta marti noogu ah siyaasiga Axmed Maxamed Cabdulle oo loo yaqaan Axmed Qare. Axmed Qare, marka hore kusoo dhawaa barnaamijka Aragtida Fiyow.
Waa mahadsantahay, Cartan.
Sidaan la wada socono, waxaa mardhow la doortay madaxweyne cusub, kaasoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Loolan dheer kadib iyo campaign dheer kadib, dadka badanaa ma rajeynayn Farmaajo inuu soo bixi doono. Rag kalaa la saadaalinaya u badneed saadaasho. Maxaa is leedahay waa kusoo baxay? Maxaa u suurtageliya inuu soo baxo Farmaajo?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Cartan, waa su-aal aada u wanaagsan. Anigu haddii aan ra'yigayga cabiro ama barnaamijkaas la socodkii aan la socday iyo sida aan isleeyahay uu kusoo baxay madaxweynaha la doortay, waxaan isleeyahay dhowr arrimood oo jira ayuu kusoo baxay. Tan koobaad, dadka Soomaaliyeed sideedaba waa dad caadifiya oo caadifadooda iyo waxii oo markaas cusub dad aada u xiiseeya weeye. Marka maadaama raggii ka horreeyey ama la saadaalinayay inay ay ka fursad badan yihiin, ay soo shaqeeyeen, asagana sida Soomaalidu ay qabaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli kooban oo shaqo hayay ay u martay barnaamij ah, yacni nin wax uun abuuri karo oo waxqabad leh, isla markaasna baarlamaanka, xildhibaanada iyo la doortay iyo dadka Soomaaliyeed inta badan ay dhagahooda kusoo dhacday in isbeddel loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay fursaddaas ou helay oo ah in fursadda ay siiyeen saameynta ay ku yeelatay abaabulkii iyo loolankii ka jiray iyo markii dee doorashada lagu jiray dacaayado badan ayaa la adeegsaday dhinac walba. Maadaama dadka Soomaaliyeed dowladaha gobolka inta badan la ogyahay inay faragelin iyo barnaamijyadooda ku jiraan, waa loo adeegsaday madaxdii ka horreyday inay xiriir la leeyihiin, inay mataqaanaa iyagu ay gacan siinayaan, taasoo dee buunbuunis aheyd saan anigu isleeyahay laga badbadiyey. Marka sababahaas iyo baarlamaanka laftigiisa oo dareen ah qaatay war isbeddel haddii loo baahan yahay, isbeddelka waxaa loo baahan yahana ou yahay madaxda sida Soomaalida u taqaana madaxweynaha in la bedelo, yaa maanta ku habboon? Saasaan isleeyahay fursadda saasuu ku helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo marka la doortay meelo badana looga dabaaldegay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidaan labada socono, Xasan Sheikh markii la doortay sidoo kale dadku way ku farxeen ayagoo Sheekh Shariif ka cararaya. Mis leedahay Farmaajo wax badan uu dhaami doonaa madaxweynihii ka horreeyay, Xasan Sheekh Maxamuud?
Ismali aniga haddaan aragtidayda fiiriyo in uu wax badan inuu dhaami doono ma islihi. Ma rabo inaan noqdo mutashaa'im oo aan dadka Soomaaliyeed niyadooda wanaagsan iyo soo dhaweyntii waa hambalyeynaya, waa soo dhaweynayaa, siday usoo dhaweeyen waa ula hambalyeynaya. Laakiin aniga ka fikir ahaantayda iyo xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika markaan anigu aragtida aan ka qabo iyo Soomaalida laftigeeda aan wax ka iraahdo, waxaan isleeyahay wax badan oo uu nimankii hore kaga duwanaa karo inaysan jirin. Way muuqataa fursado raggii hore aysan lahayn inuu maanta haysta asagu. Caqabadihii ayaga haystay iyo kuwo kaloo cusubna way haystaan. Marka sidaas darteed, maadaama fursadahaas aysan raggii hore haysanin oo madaxweynihii ka horreeyey iyo kuwii ka horreeyey aysan haysanin oo maanta ou haysto, haddii uu helo barnaamijkaas rag la xigmadeeya ama tim la xigmadeeya, waa dhici kartaa inay horey wax u dhaqaajiyaan.
Waxaa sheegtay inuu haysto fursado. Manoo sheegi kartaa fursadaha uu haysto oo loo baahan inuu ka faaidaysto?
Fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah, kow horta marka koowaad, dadka Soomaaliyeed colaadihii dhacay cuqdad badan ayaa kala dhex gashay ayaga. Isla markaasna markii la doonay dowladdii Soomaaliya sidii wax uun dadka la isugu soo celi lahay, inta badan dadka Soomaalida hal dhinac unbaa madaxweynuhu noqonaya. Marka dad badan oo Soomaaliyeeda cuqdad ah waxay qaadeen madaxweynaha in hal xaafad ay leedahay. Sidaas darteed marka dadkaasi soo dhoweyn badan madaxweynahaas halka dhinac ka muuqda dareen ah ayay qabeen in wixii aan loo ogolayn, Soomaalinimo inaysan jirinin, in wixii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyay hal qolo leedahay. Marka taas meeshii way ka baxday oo xaafadii qabtay inta badan hadda maanta caloolfiyoobi badanaa imaanaysa. Wixii qofkii Soomaaliya oo nadiif ah oo Soomaalinimadii Soomaalida ku qanacsan tahay.
Inaan kursiga in Soomaaliyu leedahay, aan kooxu lahayn, oon gruub lahayn, oon qabiil lahayn, horta fursadaas wuu haystaa oo raggii ka horreeyay aysan haysanin. Dadkii lalahay waxay leeyihiin oo waxay isxijinayaanna inaysan wixii isxijinaynin oo kursiga oo kursi Soomaaliyeed leeyahay ou yahay. Dee way dhacday oo wataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii loo doortay. Fursaddaas wuu haystaa, waa midda koobaad. Tan kale, ma jirin, sida aad og tahay, ragga hadda meesha ka dhacay oo madaxweynihii hadda dhacay iyo tiimkiisii, wixii ka horreeyey ma jirinin federaalka lagu heshiiyey. Maamul goboleedyadu ma dhisnayn. Maamul goboleedyadii ay dhiseen, waa dhisan yihiin. Maamul goboleedyadii kusoo garaafoobeen, way soo dhiseen, waa dhisan yihiin maanta. Fursadaas raggii ka horreeyey ma haysan, wuu haystaa maanta. Maamul goboleedyadii way dhisan yihiin, waxay u baahan yihiin kabiday u baahan yihiin. Sidoo kale maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda inta badan qadiyad ay ku midaysan yihiin ma jirin Xasan Sheekh iyo tiimkiisii ka hor. Waad ogtoo madasha qaranka ay dhiseen. Maamul goboleedyada dhanu xarunta madaxtooyada Soomaaliya la isugu imaanayay. Dowladda dhexe waa kuwii sameeyey madasha qaranka, barnaamijkay u bixiyeen. Wixii la isku qabto inay intay isu yimaadaan ka niqaashaan oo isku raacaan iyadoo dowladda dhexe ay hogaaminayso ayay abuureen, oo ma jirin dowladdii ka horreeyey, raggii ka horreeyey ma haysanin barnaamijkaas, raggii ka horreeya hirgeliyey. Sidoo kale baarlamaanka maanta jira oo asaga doortay, wixii ka horreeyey kama imaan jirin deegaamada ay matalaan. Waxaad og tahay deegaamada laga soo doortay iyo gobollada baarlamaanka jira, oo baarlamaanku saameynuu ku leeyahay gobolladii. Maadaama marka ay fursadaas jirto, baarlamaanka laftigiisa uu saameyn ku leeyahay gobolladii, raggii ka horreeyey ma haysanin. Waa fursad ay abuureen raggii ka horreeyey oo maanta saasuu baarlamaanku ku dhisan yahay, ku joogaa. Waa fursad oo haysto. Tan kale, dowladaha gobolka iyo siyaasadda arrimaha dibadda maanta problem badan kama jiro. Dowladdii ka horreysay, dowladdii hore, Xasan Sheekh iyo raggiisii, in la isu soo dhawaado oo masaalix la wadaago oo safaaradihii intooda badan soo noqdaan waa lagu qanciyo, way aqbaleen, oo maanta ilaa 50 safaaradood ku dhawaa degan waddanka joogta. Dowladaha gobolku fikirkooda qarsoon ha iska qabeen, laakiin cadaawad muuqata oo sidii raggii ka horreeyey ay qabeen xilligii jiray, waxaa dhici jirtay in dowladaha gobolka oo jabhada hubeeyaan, dagaalo la isku huriyo, ma jiraan hadda. Inta badan dee akhlaaq oon siyaasiyahay ku hadlaan waxooda hoose ayagoo qaba. Taasna dee raggii ka horreeyaa abuuray, wuu haystaa. Marka fursadahaas iyo kuwo badan ayaa jira. Wuu ka faa'iidaysan karaa haddii dee tillaabo fiican la qaado, haddii sidaas aan u arko ay dee u fahamsan yihiin wey.
Marka uu qofka haysto fursado, dabcan caqabadana way soo wajihi karaan. Caqabadaha haysto ku imaan kara maxaa is leedahay? Hal iyo laba hadaa noo sheegta.
Caqabadahaas, caqabado way jiraan, kuwo asaga hadda la socda oo iyo kuwo markii horeba dee raggii isaga ka horreeyey haystayaa jira. Caqabadaha markii horeba raggii ka horreeyey haystay dee waa tan guud oo dadka Soomaaliyeed baawarkeedii lagu kala haysto gobollada, maamul goboleedyo calamo dowladeed leh oo dowlada ah oo qolo walba meesheeda baawarkii halka meel laga maamuli lahay haysta. Caqabad jirtay ahayd, way jirtaa. Odaytinimadeedii iyo isu keenisteedii asaga iyo raggiisaa laga rabaa. Caqabadaas waa caqabado jira. Tan kale, dhaqaale xumada waddanka ka jirta oo ah mataqaanaa in la yidhaahdo hal gobol waxa ka soo baxa iyo wixii international community-ga laga helo dowladda Soomaaliyeed ha lagu yabyabo, waa caqabad taagan, waa ay jirtaa, way hor taallaa. Tan kale, waxdoonkii dadka siyaasiyiinta iyo guruubiyada iyo ninkii qaday oo problemka uu ka shaqaynayo iyo tarkiibada qabaliga ku dhisan oo aan dee weli laga gudbin, waa caqabado jira oo mataqaanaa u baahan in uu u baahan wajihideeda u baahan. Tan kale, caqabadaha cusub waxaa ka mid ah oo asaga la imaanayo dowladaha gobolka iyo qoladan international communityga la yidhaahdo iskuma fiicna asaga. Khitaabkiisii siyaasiga ahaa iyo aragtidiisa asaga siday ka qabaan. Horey waad u ogeed oo international communityga markii uu yidhi soo xarooda oo dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn dhaqdhaqaaqeeda iyo imaada, markii waatay isku dhaceen. Waxyaabihii sababtii markuu baxayay oo ku baxayay ka mid ahayd, weli way taagan tahay aragtidaas, way qabaan. Waa caqabad taagan oo haysata. Tan kale, gobolka Banaadir oo dowladda Soomaaliya u ah saldhig, Waxaad og tahay raggii isaga ka horreeyo madaxweyneyaasha, maadaama loo tiirinayay inay hal xaafad yihiin ay kasoo jeedaan. Dee xaafad markaan leeyahay, dadka Soomaalida way fahmi karaanoo dee macnaheedu ma ahan xaafad magaalo ku taalle. Tusaale ahaan, dadka Soomaaliyeed dee reer hebelay yihiin iyo reer hebelay yihiin, dadka oon gobolka degan unbay inta badan kasoo jeedeen. Nimankaas waxay ku fadhiyeen oo dadkan gobolka Banaadir degan in badan, maadaama Soomaalidu ay ku heshiiday federal inaan noqono, waxay in badan qabeen sida gobollada kale ay isu maamulaan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday maamul tahay, aanu madax banaanaano, dowladda dhexana ha noqoto dowladda noo dhexaysa, oo ma ogolin in la yidhaahdo maamulada kalena ayagu ha ismaamuleen, annagana la yidhahdo nominationa gobolkii madaxweynuhu gubernatoore ou magacaabo iyo taliyo ou magacaabo ayaa mataqaanaa maamulaya. Gobolladii kalena waa madax bannaan yihiin, dhaqaalahooda hadday tahay, hadday ciidamadooda tahay, hadday wixiida tahay. Maadaama isaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yiri cadaaladdan ka shaqeyna, cadaaladda waxaa ugu horreyda way la imaanayaan, foshlaagay la imaanayaan ama soo jeedinay keenayaan oy leeyihiin waxaanu rabnaa inaan madax bannaanaano. Dadkii raggii hore siday ugu fadhiyeen, laakiin hadda siday iyagu ugu fadhiyeen dadku inaysan caqabada ka imaanaysa, waa caqabadaha soo wajahaya ka mid tahay oo cusub inuu xaliyaa laga rabaa.
Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa meelaha sida weyn looga taageero mar kastaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tusaale ahaan, markii ugu horeysay oo xilka laga qaado oo ra-iisul wasaaraha ahaa, gobolka Banaadir aada iyo aad ayaa looga soo banaan baxay, ayagoo muujiyey taageeradooda. Laba markii labaad la doortay laga soo banaan baxay oo weliba 2 maalmood laga banaan baxay, xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb qaatay. Saa labada socono, gobolka Banaadir mar walba waxay tabdaan in cadaalad daro lagu hayo oo la maamusho si xaqdaro loo maamusho canshuurtooda, maamulkoodana aan loo madax banaaneyn oo mar walba wareegta lagu soo saaro. Misleeda xaqooda wuu sii doonaa Farmaajo sanadkan?
Horta dee horey sidaan u sheegay, caqabadaha soo wajahay ka mid tahay. Dee madaxweynuhu asaga in badan ku celceliyey inuu cadaalad samayn doono. Waan rajaynayaa inuu aragti gaara u fiiriyo waxyaabaha uu ku heli karo inuu caqabado badan ka gudbo oo u shaqeeya. Waxaa ka mid ah inuu dadkaas siiyo masiirkooda sida gobollada kale inay helaan, inay tashadaan oy doortaan madaxdooda, dowladda dhexana ay noqoto dowlad u dhaxaysa maamulada guud oo ummaddu leedahay. Marka waan isleeyahay, waan rajaynaya, laakiin dee sida aan isleeyahay waa caqabado yaalla, maxaa yeelay dowladdu male ila dhaqaale oo kale oo gobolka Banaadir siduu u ogol yahay uu dowladnimada u ogol yahay gobol ogol ma jiro oo ilaha dhaqaalaha leh. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed ilaha dhaqaaluhu meelay kasoo baxaan waa baabuurada la kala haysto, dekadaha iyo ayraboorada iyo meelihii taxationka ummaddu canshuurta kasoo geli lahayd oo dhan weeye. Maamul goboleedyaa haysta. Haddaysan maamul goboleedyadu ay aqbalaan oo dee ka dhaadhiciyo, war waxaan qasnada dhexoo dowladda Soomaaliya ha maamusho, gobol walbana miisaaniyadiisa iyo waxa uu leeyahay ha noqoto wax dowladda dhexe ay og tahay oo ay maamusho, ummadiina sidaas wax u wada yeelata, hadduu ka dhaadhiciyo dee aqbalaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin dee arrin fudud maahan. Oo meeshaan kuu leeyahay caqabadaha ka imaanaya, raggii ka horreeyana way haysteen, asagana way haystaan, laakiin calal aqala inuu oon wax uun kamida u ogolaado gobolkii Banaadir oo de meeshii bayska ummadda u ahayd weeye, asagana sidaad sheegtay taageerada badan looga muujinayay. Marka waan rajaynahaa kulley inuu dee aragti gaara uu siiyo. Asaga keligiisna kuma xirnay, waxay ku xiran tahay xukuumadda uu keeno iyo sida ay u fakerto iyo aragtida ay ka leedahay sida Soomaalida barnaamijkeeda murugsan loo hormari karo, aragtida ay ka qaataan ayay ku xiran tahay. Isagu oday unbuu ka yahay, kuma xirna isaga keligiis.
Waxaa soo sheegtay inay jiraan caqabado badan oo haysta madaxweynaha cusub. Sidee uu gudbi karaa isleeda caqabadaha haysto?
Waxaan isleeyahay horta tan ugu horeysa oo muhiimka ah oon isleeyahay uu tillaabooyinkii au rabo inuu qaado way sahlaysaa, waxaa ka mid ah prime ministerka uu magacaabayo. Prime ministerka uu magacaabayo haddii dhowr sifo laga helo, waxaan isleeyahay kow waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha inay fududaadaan keeni kara. Haddii prime ministerku uu noqdo marka koobaad qof ay dadka ku cusub, laakiin siyaasadiisa iyo muuqaalkiisa aragtiyadeed ay qanci kara bulshada Soomaaliyeed iyo international communityga iyo gobolka siyaasiyan ahaan, maadaama isaga sidaan hore usoo sheegay ay isku dhaceen, aragti kalena aragti gaarana ay ka qabaan barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan is leeyahay prime minister dadka Soomaaliyeedna ku cusub oo aan ahayn dee wejiyaday hore u yaqaaneenoo Asagaba dee waxa loo xiiseeyo, loo interest garaynayo Soomaalidu, wuxuuna waa lagu tabayey, dee weji cusubna waaya. Marka prime minister waxtar leh, siyaasadiisu ay ka gadmayso gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa ugu horeeya inuu magacaabo. Sidaan isleeyahay, hadduu la yimaado prime ministerkaasuna uu la yimaado kabineetkii shaqayn lahay oo yacni dad firfircoon oo shaqadu ka go-an tahay, dad manaasibta iyo kursiga oon raadinaya aysan ahayn, dad yani aragti siyaasadeed leh, oo hadduu prime ministerkuna la yimaado, waxaan isleeyahay waxyaabaha sahli kara caqabaadka jira in laga gudbo. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha soo wajahayana dee qof challenge garayn kara oo dadkii kala qayb qaadan kara, isaga laftigiisa madaxweynaha inuu barnaamijkaas ka gacan sii karo, inuu qofku noqdo miisaan siyaasadeed leh. Waxaan isleeyahay hadduu barnaamijkaas sameeyo, isla markaasna ummaduhu maslaxaday kala leeyihiin, maalin walbana siyaasaddu wejiyay leedahay, asaga laftigiisu barnaamijkan khitaabkiisii siyaasadeed laftigiisa uu bedelo, isagoon yani aragtidiisii iyo wixii uu aaminsanay aan ka zuulaynin, aragtidiisa inuu bedelo. Maxaa yeelay dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalintii inta ishaadu gaarto ayaa la hadlaa, habeenkiina inta gacantaadu gaarto. Macnaheedu macnaha waxay tahay adiga calooshaada waxa ku jira haddaad bannaanka dhigto, dee waa lagaaga faa'iidaysanayaa maahane awood aad wixii ku ilaashato mar haddaadan lahayn, waxa qalbigaada ku jira waxaa fiican inaad haysatid, laakiin maalinta aad dhihi kartid inaad tiraahdid oo aadan ka hormarin. Marka haddii siyaasad xakiima uu adeegsado, prime minister miisaan la uu keeno, ummaddu ku qanacda inta badan, barnaamijka gobolka ka gacan siiya, waxaan isleeyahay barnaamijkii nimankii hore ay soo abuureen dhammaystir inay gaarsiiyaan ayay mataqaanaa ay la imaanayaan. Laakiin haddii dee sidii Soomaalidu ay u leexleexan jirta u leexleexdo, cabsi badan ay ku jirta.
Saan la wada socono, waddanka waxaa ka jira maamul goboleedyo. Markaas si u fiirisid iskooda u madax banaan oo iskooda heshiisyo ula gala caalamka intiisa kale, kuwaas mise leedahay isaga wax way ka maqli doonaan, mise sidoodii hore u shaqaysan jireen isaga shaqaysan doonaan?
Caqabadaha jiray oo raggii ka horreeyey iyo dowladihii ka horreeyey haystana way yihiin, haddana way jirtaa, way taagan tahay. Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay qofka Soomaaliga, waa sidaan kuu sheego aan ku iri, shaki iyo mugdiya ku kala jiro, powerkiiya xaafada lagu kala haystaa. Yacni dadkaas haddii dee ay awoodaan, asaga iyo xukuumadda uu dhisi doono, hadday awoodaan inay ku qanciyaan in sharafka iyo dowladnimada iyo powerka la wada leeyahay, oo wuxu ay ku fiican yihiin inaysan sidii dowladeed u shaqeyn, inay sidii gobol u shaqeeyaan oo dowladda ay kaga dambeeyaan barnaamijka dowliga, maxaa yeele sharafka waa la wada yeelanaya. Siyaasad xakiim oo nuucaas hadduu la yimaado ku qanciyo, waanan isleeyahay in badan way ku qancayaan. Hadduu la yimaado way ku qancayaan, dadku way qaadanayaan. Laakiin haddii uu dee barnaamijkiisii hore oo khitaabka ahaay oo caatifada ku dhisnay hadduu ula yimaado, ma umalaynayo inay u soconayso. Laakiin waxaan isleeyahay hadduu odayeeyo oo mas-uuliyad odatinimo ay qaataan, way aqbalayaan.
Maxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii kan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan isleeyahay anigu dee Soomaalidu horta waxa la yidhaahdo cadamu shukri, dadka haddii qofka inta wax qabta waa mahadsan tahay aan la dhihin, waxyaabaha dadka lagu ciqaabay ka mid tahay. Anigu ka shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh iyo dadka la midkaa Soomaalida unbaa u baahan. Anigu dee aragtida anigu aan qabo, laakiin waxyaabaha oon lagu xusuusanayo waxaa ka mid ah Xasan Sheikh 4-taa sano uu joogay dadka Soomaaliyeed isma dilin, isqabsi dhul iyo beri iyo bad midna ku saabsan midna ma dhicin. Gobolka colaadii ka jirtay oo ama Soomaalida ha noqoto ama dowladaha dariska ha noqotay, waxaad moodaa inuu biyo ku shubay. Maamul goboleedyadii uu ku eedoobay oo anigu hadda isleeyahay dhibaatada badan waxa u keenay waa dhismihii oo wax dhisay. Waa lagu xasuusan doonaa maamul goboleedyadii oo dhisay. Waxaa lagu xasuusan doonaa baarlamaanka maanta madaxweynaha jooga doortay oo dhalinyarada u badan oo dumarku ay ku leeyihiin qoondo badan. Asaga iyo raggii oon wax la wado madasha qaranka iyo dowladdiisii unbaa soo dhisay oo gobollada inay u celiyaan oo ay gobollada ka yimaadaan oo sidaas lagu doorto. Waxyaabaha lagu xasuusanaya ka mid tahay. Dowladuhu waxay rabaanba ha noqdeen, laakiin maanta in oon xiriir jira oo dowliya oo ummaddu ay leedahana waxyaabaha lagu xasuusanaya ka mid tahan anigu isleeyahay. Meeshaas haddii ay kasii wadaanna waxaan isleeyahay oo ay laftigooda ragga oon hadda yimaadaan ay tillaabada mid lamida sii qaadaan, waxunbaa un Soomaalida u dhaqaaqayaan isleeyahay.